Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo saaray warbixin lid ku ah dowladda, dagaalka Suudaan oo galay toddobaadkii saddexaad iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi, ra-iisul wasaare Xamse oo dholoto sameeyey xilli uu u socdo mooshin culus, Cali Jeyte oo Maraykanka kala hadlay wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, Taalibaan oo ka hortimid qorshe ay wadaan 90. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Abril 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha biniaadanimada, oo soo saaray warbixin dheer ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qormo cajiib ah ku daabacay boggiisa Facebook ayaa ka hadlay shaqaalaha baarlamanka, arrimaha ammaanka, siyaasadda, dagaalka iyo Laascaanood, wuxuuna saluug weyn iyo dhaliil ka muujiyey hanaanka ay wax ugu socdaan waddanka. Ergeyga ayaa warbixintiisa ku muujiyey inuu jiro gaabis weyn oo ay samaynayaan hay-adaha dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir, balse waxa uu tilmaamay inuu si adag oo kelinimo ah u shaqaynayo madaxweynaha, sida uu hadalku u dhigay. Xildhibaan kasta madaxiisa mayrax ugu xiran tahay waa nin walbow nafta nebiyow ummadda. Qaar waxay ka joogtaa maxaan shaqadaydii ugu soo tagay, ayuu yidhi. Markii golihii la xiray, cumro Istanbul iyo Nairobi ayaa loo kala yaacay. Nairobi waxaa maalmo dhow ku sugnaa ku dhowaad 10 wasiir iyo 100 xildhibaan oo danadooda shakhsiga ama qoyskooda la jooga, kuwa ayaan ka mid ahay. Maqaayadaha iyo hoteelada Kenya ayaa la isaga soo hor baxaa. Ra-iisul wasaarihii isna ku dhowaad 2 toddobaad ayuu cumro iyo ciid ku maqnaa, Allaha ka aqbalo, ayuu yidhi. Madaxweynaha keligiisa ayaa harjad iyo halgan dagaal Al-Shabaab kula jira. Maayarkii Muqdisho isagoo dhallinyaro budayn ku jira ayaa magaaladii mar qura biyo ku soo burqadeen, bulaacadihiina wada butaceen, bajaajtiina weli ma bajin. Waxaan arkay ruux mas-uul ah oo Facebookgiisa ku ammaanay bakoorada maayarka. 2 maalin kadibna isla qofkii ayaa la ii sheegay in uu qolo ajnabi ah kula sheekaysanayay in maayarku yahay xagjir loona baahan yahay in dalka laga qabto, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalka Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli isbeddel uu ka jiro xanaanka Muqdisho, iyadoona dhibaatooyin waaweyn oo dhanka roobabka ay geysteen ka jiraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta dib ugu soo laabtay dalka ayaa sameeyey dhowlatus weyn xilli uu soo shaacbaxay mooshin ay ka wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Ra-iisul wasaare Xamse oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Sacuudiga ayaa ugu maqnaa gudashada cumrada, waxaana lagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde. Soo dhoweynta loo sameeyey ra-iisul wasaaraha oo ka duwanayd kuwii horey loogu samayn jiray ayaa ku soo aaday xilli aad loo hadalhayo mooshinka ay ka wadaan xubnaha baarlamaanka, waxaana Aadan Cadde ku soo dhaweeyey xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in mooshinka ka dhanka ah Xamse lagu diyaarinayo Nairobi oo ay haatan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wadaan xildhibaano ka mid ah baarlamaanka, kuwaas oo raba in lagu rido xukuumadda aan sanad jirsan ee Danqaran. Si kastaba, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay dhaliilo xooggan oo la xiriira hab maamulkeeda iyo shaqada loo igmaday, iyada oo dhowaan uu weerar ku qaaday xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha biniaadanimada. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo ay aaladda Zoomka ku yeesheen guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo safiirka Maraykanka ee xilka kasii degaya Larry André. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay howlgallada xureynta ee haatan ka socda deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Larry André ayaa marka hore Cali Jeyte ku bogaadiyey sida uu maamulkiisa doorka weyn u siiyey la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama uu guulo waaweyn laga soo hooyey. Sidoo kale, danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya ayaa cambaariyey dagaal beeleed maalmo ka hor ka dhacay gobolka Hiiraan, kaas oo sababay dhimashada shan qof. Dhankiisa, guddoomiye Cali Jeyte Cismaan oo madasha ka hadlay.
ayaa Maraykanka ugu mahadceliyey taageerada militariga ee uu siiyo Soomaaliya, wuxuuna ka dalbaday inuu sii laba jibaaro islamarkaana wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale xukuumadda Washington ku ammaanay kaalmada isugu jirta hubka, saanadda iyo taageerada dhanka cirka ah ee Soomaaliya ay siinayso. Bishii Janaayo ee sanadkan 2023-ka ayay ahayd markii Maraykanka 9 milyan oo dollar oo isugu jira hub, gaadiid, agab caafimaad iyo qalab kale ugu deeqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si looga isticmaalo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taalibaan ayaa Jimcihii sheegay in go'aankooda ay ugu mamnuuceen haweenka dalkaas u dhashay inay u shaqeeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay inay tahay arrin bulsho oo gudaha dalkaas khusaysa, ayna tahay inay ixtiraamaan dhammaan dalalka kale. Bayaanka ay soo saareen ururka Taalibaan Jimcihii ayaa ku soo beegmaya maalin un kadib markii 15-ka dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay soo saareen qaraar ay isugu si adag uga cambaaraynayaan tallaabada mamnuucista ah ee ururka Taalibaan ku soo rogay haweenka dalkaasi. Sidoo kale waxa ay ugu baaqeen inay si degdeg ah u qaadaan haweenka reer Afghanistan oo ay u oggolaadaan inay waxbaran karaan islamarkaana ay shaqayn karaan. Qaraarkan waxaa sidoo kale taageeray in ka badan 90 dal, waxaana si weyn walaac loogu muujiyey tallaabooyinka sii kordhaya ee ay qaadayaan ururka Taalibaan ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha iyo xorriyaadka asaasiga ah ee ka dhanka ah haweenka iyo hablaha reer Afghanistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Taalibaan ayaa sheegtay in isagoo tixgelinaya dhaleeceynta, haddana in arrintaasi ay tahay mid uu taala dadka reer Afghanistan ee aanay ahayn mid khusaysa dalalka dibadda ah. Dhawaqa duqaymaha cirka, hubka lidka diyaaradaha iyo madaafiicda ayaa Sabtida maanta ah laga maqlay gudaha Khartuum, iyadoo qaac madow uu ka kacay qaybo ka mid ah caasimadda Suudaan xilli uu dagaalka dalkaasi ka qarxay galay toddobaadkii saddexaad. Dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo xoogaga hubaysan ee ka soo horjeeda ayaa sii socda, inkastoo Jimcihii lagu dhawaaqay in la kordhiyo xabad joojin soconaysa 72 saacadood, iyadoo dagaalka la isku adeegsanayo duqaymaha taangiyada iyo madaafiicda u gelgelay Khartuum iyo magaalooyin ku dhow ee Bahri iyo Umdurmaan. Boqolaal qof ayaa lagu dilay dagaalka, iyadoo tobnaan kun oo kalena ay naftooda kala baxeen colaadda u dhexaysa ciidamada dalkaasi iyo xoogaga gurmadka degdega ah ee RSF, kaasi oo u soo bilowday 15-kii bishan Abril, kaasi oo quusgeliyey qorshe ay beesha caalamku taageersanayd oo dalkaasi uu ugu guurayey hannaan dimuqraadi ah. Dagaalka ayaa sidoo kale dib u soo kiciyey colaadda 20 sano jirsatay ee gobolka galbeedka dalkaasi oo ku yaala Daarfuur, halkaasi oo dad badani ay toddobaadkan ku dhinteen. Ciidanka ayaa diyaaradaha dagaalka iyo kuwa ama kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska ku beegsanayay xaafadaha ay ciidamada RSF kaga sugan yihiin caasimadda. Dad badan oo ku nool magaalada ayaa ku xayiran magaaleedka oo keenay raashin yari, shidaal iyo koronto la'aan. Intaas aynu ku saafmeerina warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war badan kuma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.